Maxkamadda Dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laashay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka ee xeer nambar 24/2020. War qoraal oo ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ayaa lagu yidhi: waxay 27-kii bishii sideedaad 2020 u fadhiisatay go-aanka gaadhista cabashada guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay soo gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ah taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii sideedaad 2020. Maxkamadda dastuuriga ee dalku markay aragtay cabashada guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka dalka ee nuxurkeedu yahay cabashada dabaaqid la-aanta wax kabedelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka ee xeer nambar 24/2020, waxay si qoto dheer u deristay qodobada uu ka kooban yahay xeerku. Maxkamadda dastuuriga waxay garwaaqsatay baa layii galdaloolooyinka ku jira xeerka oo ay ka mid tahay in isagoo ah xeer wax ka bedel iyo kaabis xeer hore u jiray, haddana la siiyey tilmaan iyo sumad sanad cusub, laguna dhigay xeer cusub, kaasi oo ah xeer nambar 24/2020, halkii uu ka ahaa xeer nambar 24/2003. Maxkamadda waxaa usoo baxday baa layidhi in xeerka gebi ahaanba aan la dabaaqi karin qodobada uu ka kooban yahay awgii, kuwaasi oo habsamay socodka shaqada garsoorka ku abuuray jahawareer. Hase yeeshee, maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddaatay baa layidhi in qodobka ku jira xeerkani ay ka hor imanayaan dastuurka, sida ku cad qodobka lixaad farqadiisa koowaad oo siinaysa awoodda garsoorka cid kale, kana hor imanaysa qodobka 97aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Waxaa kaloo maxkamadda u caddaatay baa layidhi in xeerkani ka hor imanayo xeerka dhaqangalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, sida xeerka madaniga, xeerka ciqaabta guud, xeerka habciqaabta, xeerka garsoorka caruurta iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Geesta kalena waxaa maxkamadda u caddaatay baa layidhi in xeerkani macno tiray habsami socodka shaqada garsoorka nuxurkii ereybixinta shuruucda iyo garsoorku ku shaqaynayey, taasi oo ay ka mid tahay baa layidhi garsoore tababare ah oo ku xusan qodobka 67aad iyo xeerkani gebi ahaanba meesha ka saarayo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee uu garsoorku ku shaqaynayay, taasi oo ku cad qodobka 96aad. Hase yeeshee, maxkamadda dastuuriga ah ayaa soo saartay qodobadani. Kow, waxaan aqbashay baa layidhi codsiga guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee ku taariikhaysan 5-tii bishii sideedaad 2020. Laba, waxay laashay gebi ahaanba wax kabedelka iyo kaabista xeerka nidaamka garsoorka xeer nambar 24/2020, maadaama uu ka hor yimid ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkii kale ee dalka. Saddex, waxaa dhaqangalka xeerkii hore ee nidaamka garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore lagu dhaqmi jiray ilaa inta uu bedelayo xeer kale oo dastuura waafaqsan. Afar, qaraarkani waxa uu soo baxay baa layidhi maanto ay taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2020, waxaana si wadajira ugu seexnaa warqadani gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Axmed Diiriye Qaalib xubin, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Cali Shucayb Sheekh Ibraahim Nuur xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idris xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Qoraalka ayaa intaasi lagu soo koobay. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.